Guud, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha waaxda cashuuraha beriga, waaxda kastamka, saraakiisha turbataariyada, booliiska, gidigiima waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maadaama xilli barakaysan aynu ku jirro, waxaan naftayda iyo naftiina baan kula dardaarmaya cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo xus. Waxaan halkan ku xusayaa lix qolaan ku xusayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa waa inaan runtii laayimka inaan xusin waaxda xidhiidhka dadweynaha oo inoo soo agaasimay munaasabaddan quruxda badan leh. Waxaan kaloo xusayaa waaxda kastamka oo hogaaminaya agaasimaha, waaxda cashuuraha berriga hogaaminaya agaasimuhu. Waaxda cashuuraha berriga si gaara baan doonayaan xuso. Faraqa u dhexeeya kastamka iyo cashuuraha berriga waxa weeye, kastamku macmiilku isagaa kuu baahan, isagaa ku soo doonanaya, isbaaraa ku taalla. Cashuuraha berriga bixiyuhu amba macmiilku kuuma baahna, adaa u baahan, adaa ka doonanaya. Marka runtii waa shaqada ugu adag. Dakhligeenna ilaa 80% kastamkuu ka yimaadaa, inta kale wuxuu ka yimaadaa cashuuro iyo dakhli kale, cashuuraha berriga iyo dakhli kale. Cashuuraha berriga kuwa ugu yar waxaa ka mid ah cashuurta macaashka. Dakhligeenna waa ka 2%, haddana waa ta ugu hawsha badan leh. Intaa yar baa haddana ugu hawl badan, oo runtii aan doonaya inaan ku hambaliyeeyo hawsha adag ee arrinka ay ka hayaan waaxda cashuuraha berriga. Waxaan kaloo xusayaa qolada OBM. Waxaan kaloo xusayaa kaalinta xafiisyada xisaabiyaha guud ay kaga jiraan fulinta hawsha aynu hayno. Waxaan kaloo jecelayahay saraakiisha ciidanka booliiska oo runtii garab aad u adaga oo wada shaqayntooda aynaan ka maarmi karin mar haddii dee sharci aynu fulinayno, inaan iyagana xuso. Waxaynu isugu nimi inaynu isqiimayno, isna waraysanno. Qiimayntii waxaa ka soo baxay inaynu soo marray 6 bilood oo aad u adag oo aynaan ku talagelin, cidina aanay ku talagelin. Xanuunkan coronavirus cid sii odorostay sanadkiina soo dhaafay 2019-kii maanay jirin. Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Dunidoo dhan buu saameeyey, inana wuyna saameeyey. Dhaqaalaheennuu saameeyey, caafimaadkeennuu saameeyey, dakhliga dowladda buu saameeyey. Laakiin runtii waxaa ka muuqatay qiimayntii inaynu samaynay dadaal aad iyo aad u fara badan oo markaad eegto dhibaatada inagu timi, runtii aad odhan karto arrinkaa waynu ku guulaysanno, guul baynu ka gaadhin. Dakhligii aynu ku talagallay inaynu soo xiranno 6dii biloodee hore, waxaynu hoos uga dhacnay guud ahaan 9% ilaa 10%. Runtii waxaad odhan kartaa waa guul weeye. Waxay noo hadhay sanadkii nooga hadhay 6 bilood. Yool baynu leenahay. Yoolkeennu waxa weeye in dakhligii aynu ku talagallay aynu soo saarno, waynan sanadka ula wareegin hoosu dhac. Taa micnaheedu waxa weeye waa inaynu dadaalkeenna labalaabno. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu ina dhaafo xanuunkii coronavirus oo aanu inagu soo noqonin, Ilaahay inooga sahlo. Waddamo badan baa laga sheegayaa inuu ku soo labakacleeyey, Ilaahay kuwa inagama dhigo.
Si haddaba aynu yoolkeenna aynu u gaadhno, waxaynu u baahanay dhowr shay. Waxaynu u baahanay marka ugu horreysa inaan sal ballaadhinno cashuur bixiyaasheenna. Iminka salkeenna cashuur qaadistu marka kastamka laga yimaado, khaas inland revenue-ga, wuu kooban yahay. Tusaalayaal baan tusaya. Iminka haddaynu Hargeysa waxaa ku nool 1 milyan. Haddaynu ka soo qaadno 100kii qofba in hal meheradi jirto, marka Hargeysa waxaa jiraya 10,000 oo meheradood. Haddaynu ka soo qaadno sidoo kale in toddobadii qofba ay guri ku nool yihiin, waxay noo soo baxaya inay guryaha magaaladu yihiin 150,000. Waa 150,000 ilaa 200,000. Haddaynu ka soo qaadno in 50% ay kira yihiin, 50%na la leeyahay, waa 75,000 ilaa 100,000 oo guri oo kira ah. Marka halkaasaad ka garanaysaa faraqa halkaynu joogno iyo halka aynu ma taqaannaa aynu joogi karno. Waxaynu u baahanay markaasaynu isu salballaadhino inaynu naqaano oo gaadhno qof kasta oo cashuuri ku waajibtay, oo weliba diiwaan gelina baynu u baahannahay. Markaynu aqoonsanno ee diiwaan gelinno, waxaynu u baahannahay markaa inaynu u tagno oo ka soo qaadno wixii cashuure ku waajibay. Waxaynu u baahannahay si aynu cashuurtaa uga qaadno inaynu ku noqnoqonno. Cashuurtu waa deyn. Qof haddaad deyn ku leedahay, maxaad samaysaa? Qofkii uu qaamoobay, qarankuu qaamoobay, adiga kuma qaamobin, qarankuu qaamoobay. Maxaad samaynaysaa marka? De waad ku noqnoqonaysaa. Inta jeereed wax weydiisin baad wax ku helaysaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu habkaynu uga qaadayno cashuurta ay noqoto mid fudud. Haddaynu adkayno, dadku cashuurtayna siin maayaan. Haddaynu ku adkayno, waxaa loo baahan yahay si suuban oo akhlaaqi ku dheehan tahay iyo nidaam iyo professionalnimo inaynu uga qaadanno cashuurta una weydiinno muwaadinka. Waxaynu u baahan yahay laftigeeda inaynu qancinno dadka, waa inaynu educate garayno. Survey-yo badan oo la qaaday, sababaha dadku aanay haru ugu bixin cashuurta waxaa ka mid ah kalsooni la'aan. Cashuurtii iga qaadaya xaggaad geysi, su-aasha weeye. Waxaynu u baahanay dadka inaynu tusno in cashuurtii laga qaaday adeeg loogu beddelay. Bal qof walbaba magaaladaad ka timi, bal hadda u fiirso inta mashruuc ee amba imika socota amba dhammaatee ka jirta ee miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyey. Bal liisgaree. Qofka cashuurta markaad ka doonayso, liiskaasaad u geyn kartaa. Waxaad oran kartaa: muwaadin, cashuurtii hore lagaa qaaday halkanay martay. Waa dugsiga uu ku jiro, maxaan idhahdaa, ilmahaagu, waa goobta caafimaad markaad u baahato aad tagto, waa laamiga aad marto, amba intaasoo kaleo xafiis biyo, intaasoo kaleo adeegbaba. Marka inaynu ku baraarujinno dadkeenna waxqabadka dowladda, waxqabadkaasoo ku salaysan oo ka yimi cashuurta ay bixiyaan. Haddii aan u gudbo arrinka BFM-ka, BFM-ka waxaynu u qaadannay inuu inoo adeego. Innagu nin la yidhaahdo BFM inoo adeegaynaa ma jiro. BFM-ku waa habraac inoo adeegaya. Waxaa loogu talagalay inuu shaqada inoo fududeeyo ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo loogu talagalay inuu noqdo hab daah furan. Marka waxyaabaha laynaga rabo inaynu qaadanno amba ku dhaqanno, sidaynu nidaamkaa u dhaqangelinno, waxaan idinka codsanayaa inaa u dadaashaan.
Dabcan qofku hadduu hab wax u soo qaban jiray sanado badan, in laga beddelaa wax cusub u qaataa arrin fudud maaha. Laakiin idinkoo tixgelinaya faa'iidaduu leeyahay haddaynu qaadanno amba sida sharciguba inooga rabo, fadlan ku dadaala inaad qaadataan oo ku dhaqantaan. Kulankii hore iyo kulankanba waxaynu isku qiimaynay dakhli. Kulamada soo socda waxaynu isku qiimayn doonnaa insha Allahu saddex shay. Mid waa dakhliga, midna waa sidaynu u dabaqnay nidaamka PFM-ka, midna waa sidaynu u ballaadhinay salka cashuur bixiyaasheenna. Marka qof waliba ku dadaal maalinta dambe tirada halkan aad ku tusi doonta jaantuska inay aada uga badan tahay tii sanadkan iyo sanadkii hore. Halkan waxaa ka soo jeediseen cabashooyin ama tabashooyin iyo baahiyo. Waa idin maqalay, waan qorannay, wixii Alla nooga calfo waa ka qaban doonaa insha Allahu. Had iyo jeer baahiyuhu xad ma laha, laakiin dhaqaalaha xad leh. Dhaqaalaha gebigiisaba waxaa la yidhahdaa waa maaraynta wax xadidan si loo daboolo baahi aan xadidnayn. Marka insha Allah waa ku dadaali doona, lakin waxaan doonaya inaan nila yara qaybsado inaanu dadaalkaas sooba wadnay. Imika halkan waxaa laigu dhiibay warbixin yaroo ku kooban bal wixii aynu qabannay laga soo bilaabo sanadkiina soo dhaafay 2019-kii. Halkan waxaa qoran in kastamka loo iibiyey ilaa 61 shay oo ah furniture iyo qalab. In sidoo kale cashuuraha berriga loo iibiyey 173 shay oo iyana isugu jira qalab iyo furniture. In loo iibiyey labada waaxoodba gaadiid tiradiisu ay dhan tahay 8. Inaynu dayac tiray ilaa 6 xafiis, inaynu dhisnay 8 xafiis oo laba runtii ay tahay sandaqad, lixina ay tahay ma taqaannaa dhismayaal waaweyn. Marka horta dadaalkaa waa ku jiraa, waayo waxaan aaminsannahay qofka haddii hawl loo diro in wuxuu hawsha ku qaban lahaana loo dhammaystiro intaynu kari karno. Waxaase loo baahan yahay idinka laftigiinu markay dhibaata timaado inaynu noqono creative, inaynu hal abuur inaynu yeelanno oo xallilo. Waxaan halkay ku soo gunaanadayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo barakada maalmahan barakaysan. Idinkana waxaan rajeynaya inaa guryihiinnii iyo halkii aa ka timaadeen xafiisyadii aa ku noqotaan idinkoo bed qaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.